Kasta oo su-aal haya khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhowo walaalo barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Walaal, waa kulka jaamaca ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Nayo Hargeysa.
Haye.
Su-aashaan sheekha weydiinaya walaal waxay tahay, Ramadaan baa waxa ayaa la iga tagtay maalmo Ramadaan ka mid ah.
Haye.
Kadib Ramadaanka kale ay igu soo gashay, markaa miyaan qallaynayaa uun mise fidyana waan bixinayaa?
Aada baad umahadsanta.
Sababta ay u qalayn weyday?
Sababta aad u qalin weyda maxay tahay?
Cudurdaar mise cudurdaar
Sababta aad soonku uu kugu dhaafay?
Walaahi cudur daar la-aan weeyaan.
Cudurdaar la-aan buu soonku kugu dhaafay.
Haa.
Aada baad umahadsantahay, aada baad umahadsantahay.
Haye.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeena su-aalaha sheekha aynu weydiineynay. Waxaynu insha Allahu tacaala israacin doonaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Codka kor u qaad walaalo, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso. Wuu ka go-ay daawadaha. Sheekh Cabdillahi, waxayna weydiisay haddaynu su-aasha u galno in ay Ramadaantii ay dhaafeen maalmo, dabeetana sidaa aanay iyadoo aan daahir ahayn bay ayay ku dhaafeen, kabacdina Ramadaantii kalaa kusoo gashay iyadoon qalaynin, bidoon cudur daar la-aanna way ku arrinta noocaasi ay ku gaadhay, bal maxaa ay xukunkaygu noqonaya bay tahay?
Waajibku wuxuu yahay qofka maalmo Ramadaan ka mida soomkoodii lagu leeyahay inta aanay Ramadaanta kale usoo gelin in uu qaleeyo oo uu soomo. Haddii markaa cudurdaar la-aan isagoo aan qalayn Ramadaantii kale ay soo gaadho, ay usoo gasho, Ramadaantaas soo gashay ayuu soomayaa, qallihiina Ramadaantaa ayuu ka dambeynayaa. Qallahana waxaa raacaysa fidyo ayaa raacaysa, oo macnaheedu yahay maalin wal oo qalleeyaba miskiinna inuu quudiyo oo mud raashina uu siiyo, waa 600 oo garaam, waa kiilo markaa waxla wax nus kiilona ka badan, kiilona ka yar weeye. Arrinta noocaasana waxaa u daliila ta ku saabsan qallaha. Qur-aanka ayaa sheegay oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanaya ama socdaala ee arrimahaasi awgood u safra, wixii kalena markaasi waa la mid iyaguna loo afuraa, arrimahaasi awgood u afura, waxaa lagu leeyahay maalmo kale inuu soomo, bimacnaa qalla ah. Arrinta fidyada ku saabsanna waa fahamkii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Cabdillaahi bnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo waxaa laga soo wariyey oo ka ansaxdo ka sugnaatay qofka Ramadaantii kale ay usoo gasho iyadoo weli qalle lagu leeyahay, cudurdaar awgiina aanu qallaha dib ugu dhigin ee cudurdaar la-aan dib uu ugu dhigay, qofkaasi in qalle iyo fidya wada socota lagu leeyahay. Haddiise cudurdaar awgii qofku waxa weeyaan uu u qallayn waayo oo sidaana Ramadaantii kale ay ugu soo gasho, Ramadaantaa markuu soomo ayaa maalmihii lagu lahaana uu soomi doonaa, wax fidyaana isaga laguma laha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaak Allah khayr Sheekh Cabdilaahi. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena su-aalaha oo aad si toosa noo soo weydiin doontaan su-aalaha ku saabsan arrimaha diinta oo wax had iyo jeer khuseeya qofka camalkiisa iyo diintiisa. Sheekh Cabdilaahi, halkaa haddii aynu dib ugu yaro noqono su-aasheenii.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Walaal, waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa, magacayga waa Ciise Yusuf.
Haye Ciise, su-aasha aad doonayso inaad sheekha weydiiso.
Waxaan weydiin lahaa, waalidku markuu dhinto oo kale iminka waxaa loo qalaa neef xooloo kalea loo qalaa, markaa diinta maxay ka qabtaa si waalidkii loo qalo oo loo duceeyo?
In waalidkii loo qalo loo duceeyo. Aada baad umahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay Ciise, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Sheekh Maarig.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa salaada subax bay igu adag.
Haye.
Dabeetana waxaan doonaya walaalba wixii daliila. Waxaan ku uri anigoo maqlaya ayaa haddana shaydaan isii seexinaya. Waxaan ku uri sidaan yeelo garan maaye.
Aada baad u mahadsan tahay.
Waayo walaal.
Ciise wuxuu ina soo weydiiyey sheekh su-aal ku saabsan xoolaha loo qalaayo waalidku marka ay dhintaan, arrintaa xukunkeeda muxuu noqon?
Haddii loo jeedo sadaqad loo bixinayo waalidkii geeriyooday, sadaqaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dhintay haddii Ilaahay daraaddii loo bixiyo ajarku inuu gaadho la niyoodo, waxyaabaha gaadha ayaa sadaqadu ay ka mid tahay ee qofkii dhintay uu ku intifaacayo. Ducada ayay markaasi lamid tahay loo duceeyey Ilaahay subxana watacaala loo baryo. Axaadiisina waa kusoo aroortay nebiga caleyhi salaatu wasalaam dad dhintay la weydiiyey haddii sadaqad markaa loo baxsho ma gaadhaysaa? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inay sadaqadaasi gaadhayso qofkii dhintay uu ku intifaacayo. Laakiin sadaqadaasi in wakti gooniya loo sameeyo maaha, waktiga ay suurto gasho un waa in la sameeyo oo la bixiyo. Waayo arrintu waa cibaado, cibaadadana in wakti aanay shareecadu u astayn oo aanay u xadidin in loo sameeyaa wax banaan maaha. Haddii wakti gaara loo sameeyo weliba ay soo noqnoqonayso sanadkiiba maalin hiblaayo la idhaahdo, waxay noqonaysaa maalinka in ciid laga dhigtay. Maalin aanu Ilaahay ciid ku sheegin, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ciid aanu ku sheeginna in ciid laga dhigtaa mid banaan ma aha. Sidaasoo kale ma aha in la ictiqaado la aamino waxyaabaha qaarkood un sadaqada ay noqonayaan, sida xoolo la qala un. Waxyaabo ka muhiimsan baa jira oo sadaqada cumrigeedu uu dheer yahay ee dadkii la siiyey muddo ay kusii intifaacayaan ayaa qofka dhintay uga wanaagsan raashinka maalin la cunayo ee arrinkiisu maalinkaasi uu ku eegyahay ee aanu dhaaf ahayn. Iyadoo raashin la bixin karo sadaqada uu ka mid yahay, laakiin in la ictiqaado maaha ilaa xoolo la qalo oo raashin la kariyo inaanay arrintu sadaqad noqonahayn. Sadaqa aljaariya baa u fiican in qofkii masaajid loo dhiso ama loogu daro ama meel kaloo muslimiintu ay ku intifaacaan, goob caafimaad, goob waxa weeyaan biyaha muslimiinta u qabata, ballay ama berkad, sidaasoo kale goobaha waxbarasho. Inta meeshaasi ay jirto oo dhan ajarka ka socda ayaa gaadhaya qofkii geeriyooday ee isaga loo niyooday. Marka taa lafteeda in lagu baraarugsanaado ayaa muhima, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh Cabdillahi, jazaak allah khayr. Waxa ay ina soo weydiisay gabadha sheekh madar ka soo hadashay, waxay tidhi salaada subax baa igu adag, markaa bal sheekh maxaad igula talinayd, maxaan sameeya?
Salaada subax waa salaad aada iyo aada u fadli badan. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aan ayuu ku sheegay ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Waxaanu tilmaamay inay tahay salaad malaa'igtu ay ka soo qeyb galaan oo goobjoog ay u yihiin. Iska dhaaf labada ragcadood ee faralka, labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada subax ka horeeya ayuu nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yihi rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya sunnaha ah ayaa ka khayr badan adduunyada iyo wax allaaliya waxa yaalla. Waa adduunyada oo dhan, maaha waddan gooniya ama magaalo gooniya ama guri gooniya, iyo wax allaale iyo waxa yaalla ayay labada ragcadood ka khayr badan yihiin. Waxaanaynu ogsoonahay faralku inuu ka khayr badan yahay, Ilaahayna subxana wa tacala uu ka jecel yahay sunnaha. Marka haddii labadii sunnaha fadligood heerka uu gaadhisan yahay, labada faralka maxaad umalaynaysaa? Dhinaca kale nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay iyadoo salaaduhu sideedaba ay ku adag yihiin dadka munaafiqiinta ah, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaada markay u kacaan iyagoo wahsanaya u kacayaan oo dadka istusaaya, Ilaahayna ma xusuusna salaada dhexdeeda oo in yar mooyaane, oo khushuucdoodi iyo soo jeedkii qalbigoodu iyo qaabilistu Ilaahay qaabilayey waa mid yar, oo ay xanuunka nifaaqa la idhaahdo ayaa qalbiga kaga dhacay. Ayaa si gaara wuxuu u sheegay rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam in salaadaha ugu adag munaafiqiintu ay yihiin laba salaadood: athqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu asubx. Salaadaha waxaa ugu adag munaafiqiinta salaada cishaay iyo salaada subax. Ay labada salaadba waxay ku beegan yihiin wakti markaa qofka bani aadamkaahi uu nasanayo oo naftiisa hurdo waxa weeyaan ugu raaxaynayo. Markaa qof naftiisa la jihaaday ayuunbaa raaxada adduunye ee iskaba kooban ka doorbidi kara raaxada aakhiro, oo inuu janno galo, naarna waxa weeyaan uu ka badbaado.
Walihaada baa lagu daraa aadaanka salaada subax ka horreeya, asalaatu khayru min annowm, salaada ayaa hurdada ka khayr badan, qofka uga nafci badan ugana waxa weeyaan waxtar badan adduun iyo aakhiraba. Nafcigeeduna waa nafcigaa iyo waxtarkaasi aan go' ahayn adduunyada iyo hurdada iyo waxaan o dhame wax go'aya oo dhammaanaya. Marka qofka muslimkaahi salaada subax isagoo salaada o dhan ay tahay inuu ilaaliyo, si gaara waa inuu ugu dadaalo qofka muslimka ah. Oo qofka waxa weeyaan salaada subax ilaaliyaa salaadaha kalena waa uga ilaalin og yahay. Waa salaada inta badan dadka ugu adag. Maxaa haddaba qofka ku caawin kara salaadaasi inuu u kaco? Waxyaaba ku caawin kara waxaa ka mid ah horta qofku inuu ictiqaadu aamino fadliga dheeraadka ay leedahay salaadani iyo salaadan oo la dayacaa halista qofka ay u leedahay iyo calaamadaha iyo astaamaha xunxun ee qofka ay u soo jiidayso. Waxay calaamad u tahay qofkaasi muslim ba ha noqdo qalbigiisa iimaana ku jire inuu qofkaasi yahay qof dhaqankii munaafiqiinta wax ka mida yeeshay oo camalkoodii wax kamidii uu ku soo baydhay, ayay taasi astaan iyo calaamad u tahay. Salaadan markaa fadligeeda waa inuu naftiisa xusuusiyo, iyo haddii uu dayaco waxaa ka dhalanaya ee ka laazimaya. Waxaa ka mid ah waxyaaba qofka ku caawinaya sidqu lcaziima, go'aan dhaba qofku waa inuu la yimaado, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ka baryo, siduu nebigu odhan jiray wa asaluka alcaziimata cala rushd, ilah waxaan ku weydiisanaya wanaagga iyo hanuunka iyo khayrka go'aan inaanu lahaado. Haddii qofku markaa go'aankaasi laga helo, ilaahayna subxaana wa tacaala uu tala saarto waxaasi uu go'aansaday, ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku caawiyey, waa fulaya. Ilahay baa nebi Maxamed ku yihi faida cazamta fatawakal cala Allah. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku markuu xagga qalbiga ka diyaar garoobo, sida kale lafteeda inuu weyse qab ku seexdo, adkaarihii iyo ducooyinkii la akhrisanayey laftooda waxaweyan inuu la yimaado habeenkii mar kasta oo uu soo baraarugo inuu Ilaahay subxana wa tacaala xuso si shaydaanku uu uga fogaado, guntimaha waxa weeyaan uu ku xidhayna si ay uga durkaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku salaada inuu u tabaabushaysto. Hadduu qofku hurdo weyn yahay inuu saacad ku buuxsado, mobil ku buuxsado, cidda uu u malaynayo inay toosayaan isaga ay ka hor toosayaan inuu idhaahdo waxa weyaan salaada ii kiciya. Waynu ogsoonahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulku iyagoo safar ku jira markii hurdo badani ay qabatay wakti dambe oo habeenka ka mid ah oo ay dooneen inay seexdaan, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man yaklow calayna asalaa, yaa salaada inoo ilaalinaya, oo bimacnaa isagu soo jeedaya. Waxaa arkaysa sida rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ugu tabaabushaysanayey salaadii ukicitaankeeda. Muu odhan jirin nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waynu seexanaynaa, nafaheennu ilahay bay gacanta ugu jiraan, marka ilaahayna kiciya in baynu kici doonaa la iska seexdo. Asbaabta ayuu la iman jiray salaadda waxa weyaan ugu kacayo. Iyadoo taasi ay dhacday ayaa saxaabigii yidhi anaa salaada idiin ilaalinayo, gaadh cibaado haynaya, hurda ay la tagtay. Saxaabadii rasuulku markii ay soo tooseen aad ba arrinkaa uga warwareen, waxay idhaahdeen halakna yaa rasuula Allah faatatna asalaa, halaag bay u arkayeen inay salaadu dhaaftay. Rasuulka ila waan halaagsanay, maxaa dhacay? Salaaddii baa naga tagtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi maydaan halaagsamin, waayo salaadda dee ogaan idinku ugamaydaan tegin, asbaabtii iyo tabaabushihii waa lala yimi iyo dadaalkii, laakiin hurdadiiba ayaa ka xoog rooraatay. Qofkaasoo kale ayaana hurdada cudurdaar u noqonaysa. Lakiin qofka aan go'aansanba salaada inuu ukaco, asbaabta salaada uu ukici lahaa aan la iman, isagu sabab u ah inay salaada hurdo ku dhaafto, inay salaadii seexashadaasi waxa weyaan ay kaga tagto, wakti dambe seexanaya, wax taabashaan aan la imanahayn, kaa xataa hurdada cudurdaar u noqon mayso, si axaadiista nebiga caleyhi salatu wasalaam qaarkood ay tusinayaan. Ilaahayna bari subxaana wa tacaala inuu cibaadada kuu fududeeyo. Rasuulkeenu wuxuu baray saxaabigii Mucaadi ibnu Jabal la odhan jiray, waana duco qof kastoo muslima uu ku intifaacayo: allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay waxaad igu kaalmaysaa dikrigaaga, xuskaaga iyo cibaado wanaagaaga iyo mahadnaqaaga, ilaah igu kaalmee. Ducada lafteedu qeyb weyn bay ka tahay inay cibaadadu kuu fududaato. Ilaahayna dhammaanteen ba cibaadada ha inoo fududeeyo, salaada subax iyo cibaadadka kaleba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wabaarak Allahu fiika Sheekh Cabdilaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni dhexda khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aada doonayso sheekha inaad weydiiso.
Waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo sheekh.
Haye.
Waa magacaygu waa Jaamac Xuseen Muuse, waxaan kasoo hadlayaa Berbera. Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa su-aasha ah, hilibka waraabahu walaal ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Aada baad umahadsanta Jaamac. Baaraka allahu fiik. Aada baad umahadsantahay Jaamac. Wuxuu Jaamac ina soo weydiiyey su-aal ku saabsan khadka telefoonka. Su-aalaha sarcana. Asalaamu calaykum, khadka telefoonka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijka, su-aasha aada doonayso sheekha inaad weydiiso.
Waan ku dhaway, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera. Sheekh, waxaan doonaya in su-aal weydiiyo.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa, maxay ahayd tooley, waxaan ahay ardayad dhigatay iskuulka.
Haye.
Deetana aan ardaydii kamid ah ayaanu dhafdhaafnay, deetana ardayda wax xumaana uma hayo, deetna lamana hadlo, markaa dembi ma igu sugay?
Dambi ma kuugu suganya? Baaraka allahu fiik, aada baad umahadsan tahay.
Hay.
Jaamac wuxuuna soo weydiiyey Berbera, labadaas su-aalood inooga yimaadeen. Su-aasha koowaad wuxuuna soo weydiiyey hilibka waraabaha iyo xukunka uu leeyahay cunitaankiisu.
Marka koowaad waxaan leeyahay, wax kasta oo xalaala qofku inuu cuno kuma khasbana, haddii aanu aaminin ama aanu ictiqaadin inuu xaaraan yahay, laakiin iskii uu isaga daayo qofku kuma dambaabayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baasha la idhahdo addabu waa xayawaan, baasha masalugelida la idhahdo bay isshabahaan, lakiin masalugeley ma aha, oo masalugelidu iyadoo waa xayawaan sun ah oo haddii la cuno dee laga yaabo in wax lagu waxyeeloobo, lakiin xayawaan kale weeyaanoo saxaaraha dhulka Carabta ku nool oo kana isshabahaan oo addabu la idhaahdo. Markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhigay, rasuulku wuxuu yihi, wuu iska fogeyey, wuxuu yihi: inii ajidunii acaafuhu, waxaan dareemayaa inaan ka biyo diidayo, liannaha lam takun biardi qowmi, waayo laguma cuni jirin meeshii waxa weeyaan aan deganaa ee aan ku barbaaray oo caadadeeda kama mid ahayn in la cuno. Taas waa taas. Haddaynu nimaadno baalka la dhahdo waraabaha, axaadiis baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay tilmaamaysa waraabuhu inuu ugaadha uu ka mid yahay. Xadiidu Jaabir baa ka mid ah, addabcu saydun wafidaahu kabshun, waraabuhu waa ugaadh. Haddii qofka isagoo ixraameen xaj ama cumro uu dilo, wan baa laga rabaa, wan inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Saasoo kale qofka dee dhulka xaramka dhexdiisa ku dila. Marka xayawaanaadka aan xalaasha ahayn qofku hadduu dilo wax fidyaa lagama qaado ama furasho ah, laakiin taasi ugaadhnimadiisa ayay tusinaysaa. Culimaduna waa sheegaan markaa xalaalnimadiisa, saxaabada rasuulka waa ka sugnaatay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu sheegay inuu soo gaadhay iyada oo Safe iyo Marwe dhexdooda dadku ay ku kala iibsanayaan. Waraabana waa waraaba uun, wuu kala yaryaraan karaa, shakligiisu xoogay iyo qaabkiisu waa kala duwanaan karaa iyo midabkiisu, laakiin waraabe meeshuu doonayaba ha jooga, waa waraaba uun. Marka waxaan kusoo urinaya waraabuhu ugaadha ayuu ka mid yahay. Qofkii isagu dee cuni karaaya lama odhanayo haddii uu cuno xaaraan ayaad cuntay. Xadiiska markaa odhanaya nebigu wuxuu diiday kullu dii naabin min asibaac, wax kasta oo kamida dugaaga horarka ah, xadiidka isaga waa laga soo reebay oo isagu kuma jiro, oo axaadiista kale ayaa isaga si gaara uga hadashay, xukum gooniyana siisay, oo xadiiska markaa looma deliishan karo xaaraannimadiisa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allah khayr, Sheekh Cabdilaahi. Su-aasha isaga isla markaa Berbera inooga timi, iyadana ardayada yar ina soo weydiisay inay ardayad kale is afdhaafeen. Waxay tiri wax xumaana uguma hayo laabta, laakiin lama hadlo. Bal maxay ay arrintaa diintu ka qabtaa?
Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath, yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada, wakhayruhuma aladi yabdau bisalaam. Qof muslima, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo, xalaaluma aha inuu walaalkii gooyo 3 maalmood wax ka badan, oo haddii arrintu ay ku salaysan tahay ismaandhaaf adduunyo ama wixii nafta dheefteeda ku saabsan. Haddii ay diin iyo Ilaahay daraaddii tahay, waa ilal abad baa laga dhigi karaa, oo Qofku qofka uu ka maqnaan karaa, uu goyn karaa ilaa qofku uu toobad keenayo, diinta usoo noqonayo. Lakiin wixii ku saabsan iskhilaaf iyo ismaandhaaf labada qof si gaara u dhex maray, ama adduunyaha isku maandhaafeen ama hadalka ay isla seegeen, 3 maalmood waa loo ogoliyey labadii qof maadaama ay isku xanaaqeen oo waxa weeyaan ay isku xumaadeen, inuu qof waliba iska soo cadho burburo oo naftiisa dib uu usoo ladqabeeyo. Lakiin saddex wax ka badan looma ogola buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu sawiray labadii qof bal qaabkay noqonayaana, wuxuu yidhi way kulmayaan, iska soo horbaxayaan, kaasina xaggaas u jeesanaya, kaasina xaggaas u jeesanaya, labadoodana waxaa khayr badan ka salaanta ku bilaaba. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa mar haddaan la isa salaamahayn weli hajrigii iyo isgoyntii way jirtaa, walow laabta in waxba la isugu hayn. Haddii xataa afka laga laabta waxba isuguma hayno oo marka layska soo horbaxo la kala jeesanayo o laysa salaamahayn, laabta waxbaa la isugu haya. Ilaa maxaa laysu salaami waaye, maxaa loo kala jeesanaya, maxaa loo wada hadli waaye? Marka hajrigu wuxuu ku soo go'ayaa oo uu ku soo afjarmayaa labadii qof haddee isu cadhooday horta bal inay isa salaamaan, wax kaleba ha joogaane. Haddii markaanay weli isa salaamahayn oo markay iska soo horbaxaan ay afka isu buurayaan ama ay kala jeesanayaan ama aanay isa salaamahayn, dee waxay ku jiraan xaaladii nebigu alayh isalaatu wasalaam uu diiday ee uu yihi almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii. Waxyaaba ay tahay muslimku walaalkii inaanu kula dhaqmin buu rasuulku ku daray. Walaa tadaabaruu baa ka mid ahay, ha isu daba jeedinina, macnaa markaad iska soo horbaxdaan wejiga isa siiya oo weliba weji furan oo soo dhoweyn ay ka muuqato muslimku walaalkiisa muslimkaa ha ku qaabilo. Laakiin hadduu midna xaggaa u jeesto midna xaggaa u jeesto, laba qof oo isgooyey weeye. Taasina waa ta nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ka digay. Marka ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, heshiiya, isu laab xaadhnaada, ka soo noqda waxa weeyaan ismaandhaafkii iyo isqabsashadii, salaantii waxa weeyaan bilaaba iyo wada hadalkii wax wanaagsan aad ku wada hadlayseen iyo xidhiirhkii fiicnaa ee idiin dhexeeya ama ay tahay inuu dhexeeyo dadka muslimiinta. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allah khayr Sheekh Cabdille, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena su-aalaha iyo jawaabaha oo aynu sheekha si toosa usoo weydiino su-aalaha ku saabsan xagga diinta. Waxa aynu su-aalaha, asalaamu calaykum, kusoo dhowo walaal barnaamijka. Su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlaya walaal magaalada Berbera.
Haye.
Magacaygana Sare Maxamed.
Haye Sahra, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Haye.
Ninba walaal ninkii qabay baan isqabanay ka hodhe.
Haye.
Warqadii wuu isiin waayey, manaan waanaan kala maqannahay anigii saddex ciyaala, biil nama siiyo, waxaana laalay wuxuna siiya ma jirto. Saasaan sheekha weydiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh, Sahra waxayna weydiisay su-aal ku saabsan qoyska oo inkastoo su-aalaha qoysku had iyo jeer ay u baahan yihiin in dhinacii kalena sida hore aynu u sheegnay, ninkii inaanu warqadii weysiin waayey, isla markaa imanuu furin, biilna ima siinayo. Bal arrintaa maxaad iga nasteexayn lahayd eed iga siin lahayd?
Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiinba waxbaa la raacshay, qof walbana wixii la raacshay waa la weydiin doonaa. Falimaamu raacin mas-uulun can raciyatihi. Ninka madaxda ee dadka oo dhan hogaamiyaa ummadaasaa la raacshay diintoodi iyo adduunyadoodaba, waana la weydiin doonaa ma dayacay mise mas-uuliyaddii uu ka soo baxay. Waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninkana waxaa la raacshoo loo diray qoyskiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ciddii taladiisa isaga hoos timaada iyo maamulkiisa, waana la weydiin doonaa arrinta noocaasa. Marka waxaan leeyahay raggu Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqaan, mas-uuliyadda saaran ha ka soo baxaan. Ma banaana in gabadhii laga dhigo mucallaqa, mid laalaada, laa mutallaqa walaa mankuuxa. Gabadh waxa weeyaan xaasana aan ahayn, mid la furayna aan ahayn. Ninku gabadhii ama waa inuu si fiican u qabo, xaaskiisi ay ahaato, oo uu si fiicanna ula dhaqmo, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi wacaashiruhuna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma. Haddii aanay taasi jirinna inuu cadibo maaha, waa inuu iska sii daayo, uu fasaxo, oo faamsikuuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf.
Ama wanaag ku haysta buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, ama wanaag kusii daaya. Wada joogguna wanaag buu u baahan yahay, kala tagga laftiisuna wanaag in lagu kala tago iyadoo midna xaqiisii aan la duudsiiyin ee qof walba xaqiisii la siiyey ayaa isaga laftiisa waxa weeyaan uu baahan yahay oo waajiba. Arrinta maraa ku saabsan nafaqada ama biilka, ninka ayay waajib ku tahay xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu biiliyo, waana xaq waajiba oo laysku waafaqsan yahay oo qur-aanka iyo sunnuhuba ay tusiyeen. Ilahay subxana wa tacala waa ka yihi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Oo raggu dumarka waxay maamul ugu noqdeen iyo kuwa u taliya laba arrimood. Marka hore oo Ilaahay subxana wa tacaala arrinkaa uu ku kala duway oo ragga uu ku kala ku fadilay oo uu ka dhigay kuwii ku habboon maamulka iyo hogaaminta qoyska iyo xoolaha ay bixiyeen. Xoolaha ay bixiyeen waxaa soo gelaya markaa meherkii, waxaa kaloo soo gelaya nafaqada iyo dee biilka ninku uu bixinayo. Marka taasi waa waano aynu ujeedinayno ragga guud ahaan. Qadiyaddan markaa gaarka ah, qadiyaddan oo kale de waxay u baahan tahay maxkamad. Marka haddii labada qof iyagu markaa ay arrinka ka heshiin kari waayaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay, waa in la saaro guddi labada dhinac kasoo kala jeeda, weliba ah dad daacada oo dadka wanaagooda ka talinaya. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: fabcathuu xakama min ahliha waxakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Waxaad saartaan guddi labada dhinaca, hadday wanaag doonayaan Ilahay baa wanaag ku dhex dhigi doona, way heshiin doonaan. Haddii markaa taasi lafteeda waxba ay kasoo naasacadaan waayaan, waxba ay kasoo bixi waayaan oo ay midho dheli weydo, xuquuqina ay dayacan tahay oo si kalena gabadha aanay ku helahayn, qaadiga sharciga waa inay u tagto maxkamadda, dabeetana isagu u yeedho oo u garqaado dee wixii jiray uu xaqiijiyo, kadibna go-aan uu ka gaadho. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr, Sheekh Cabdillaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada noogaga jawaabtay su-aalaha dadweynuhu ay nala wadaagayaan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waan ku dhawahay walaalo. Magacaygu walaal waa Kaltuun Sayid Caashe.
Haye Kaltuun.
Waxaan ka soo hadlayaa walaal magaalada Berbera. Waxaan doonayaa shiikha inaan su-aal weydiiyo haddii Alla ka dhigo.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa weydiiyo shiikha bahasha la idhaha madoobeysada baan berigii hore isticmaali jiray.
Haye.
Markaa imika muddo 4 sanaa waan iska daayey, ma isticmaali kara, igu uri salaada kuma baxdo. Caseysada ma isticmaali karaa, ma marsan karaa shiikha? Su-aashaan rabay oo salaada ma igu baxaysa?
Aada baad umahadsantahay, baaraka allahu fiik. Waxayna soo weydiisay inay hore madoobeysada u isticmaali jirtay, laakiin madoobaysadii ay iska daysay. Casaysada xukunkeeda muxuu noqonayaa?
Madoobeysada waxaa looga jeedaa malaynaya waxyaabaha timaha lagu madoobeeyo, saasoo kale casaysada. Timaha wax madow in la mariyaa mid banaan maaha. Waxaa madoobay magacu doonayaba ha lahaado, mar hadduu yahay shaygaasi madow khaalisa barax tiran ama xagga madowga u badan oo qofkii sheedda marka laga eego ama goobtaa la wada fadhiyo, qofkii la fadhiyey markuu eego madowun uu muuqanayo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markii loo keenay Abu Quxaafa oo Abubakar radia allahu canhuma aabihii oo madaxiisu ciro aada u yahay ka thuqaama sida wancadkoo kale, ayaa rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: gayiruu hada shayb wajanibuhu sawaad. Ciradan bedela buu yihi, macnaa midab kale mariya, madowgana ka fogeeya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu sheegay aakhiru zamaanka inuu ummaddiisa ka mid noqon doonaan qowmun yakhdumuuna bisawaad, dad timahooda mariya wax madow ka xawaasil tayr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qoomkaasi laa yadkhulu ljanna walaa yajiduuna riixaha, jannada geli maayaan, udugeedana heli maayaan. Waa goodi iyo hanjabaad aada iyo aada u adag arrinta noocaasi. Axaadiis kale oo tiro badanina way jirtaa oo culimada qaarkood kutub ayay ka qoreen oo axaadiistaasi waxa weyaan ay ku ururiyeen. Guud ahaanna waxay tilmaamaysaa timihii wax madow in la mariyaa inaanay banaanin. Midabada kale ama casaan ha noqdee midab kale ha noqdee, iyaga nebigu calayhi salaatu wasalaam ma diidin, madowgii ayuunbuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Marka taasina waxay tilmaamaysaa midabada kale inay bannaan yihiin, laakiin haddii ay ruux dumara tahay waa inaanay timaheeda u midabaynahayn ku dayasho ay ku dayanayso dumar gaalo ah ama ay ku dayanayso dumarka faasiqaadka ah.
Waa inaanay timaheeda u midabaynahayn si ay u muujiso oo ay ugu muujiso ragga ajanabiga ka ah, maxramkeediina aan ahayn, zawjkeediina aan ahayn. Sidaasoo kale waa inaanay dhibaato caafimaad arrinta noocaasi aanay u lahayn, oo iyadana dhakhaatiirta ayaa la weydiinaya. Haddii waxyaabaha noocaasa timaha casayntoodu ay ka maran tahay, midab cas in la mariyaa sideeda mid xaaraan u ah ma aha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam madowgow qura ayuu diiday, laakiin midabada kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam midab ahaan uma diidin, wax kale inay raacaan mooyaane. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Sheekh, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha oo aanu idiin soo marino telefishinka Saab TV. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa anigii iyo sheekhuba sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.